Today dowladda federaalku, legalityga markaan kaala hadlaayo, legalitygu waa ka Hargeysa siiyey Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay. Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay beesha caalamku ay u aqoonsan tahay iyo shuruucaha adduunku waa ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Hargeysa maamula iyo Somaliland intan isku soo hadhay. Madaxweynihiisu waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Shuruucuhu waa taa wey. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Legally, sharcigan ka hadlayna markaayno maanta Waqooyi Bari iyo hadday maamulka Hargeysa iyo maamulka magaalo madaxdiisu Laascaanood tahay, waa two equal state sharciya. Waddanka ay ka midka yihiin waa laba maamul oo labada maamulba ay sharci wadaagaan weeye. Hal madaxweyne guudna way leeyihiin. Waa legal baan kaala hadlayaa. Today hadday dhacda Hargeysa iyo Laascaanood inay isdilaan, dowladda federaalka ciidankeeda iyo alliancekeedu waxay xaq u leeyihiin inay adigana soodintaada kugu celiyaan, iyagana soodinta ku celiyaan. Today ood maanta ood joogto, dhulka Isaaqa iyo Hartiga kala badha xuduudeeda dowladda federaalkay taallaa, buuggeeduna halkaasuu yaallaa. Waqooyi Bari xuduuday leedahay, xuduudahay leedahayna Isaaqa hoos yimaada. Sidaa wax ma u taqaan mise uma taqaanid? Waqooyi Bari dowladda federaalku ma aqoonsanayso maamul aanan xuduuda lahayn. Wuxuu jaangooye xuduudda uu Waqooyi Bari yeelanayo ayaa ka horraysa in la oggolaado. Waxaa la qiyaasay juqraafi ahaan maamulkaasi xuduudaha uu yeelanayo la yeelanayo maamul goboleedka Somaliland ayaa la eegay. Magacaadaaba lagu daayeyba ayaa la eegay. Today haddaad crosskaa soo marto ood istidhaahdo anigaa meeshan maamuli jiro, waan tegayaa, waxa kugula dagaalamayaa waa dowladda federaalka iyo ciidanka federaalka. Maamul edab daran baa taa lagu leeyahay, xuduud la aqoonsan yahaad soo gashay inay maamul tahay, so they will defeat you. Waa lagula dagaalamayaa. War waxaan meel fog baa laga keenay. Maamulka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal waxaa jira wax la yidhahda green. Today is a green Awdal. Wuxuu tegayaa wax la yidhaahdo yellow, wuxuu u gudbayaa red line. Adduunyada assessmentka la sameeyaa waa taa. Greenkanuu ka tegayaa, red buu tegayaa. Waxaa la eegaa Gadabuursigiya Isaaqa isku laynaya siyaasad ahaan inay kala baxaan, ay maamulla kala yeeshaan, standardkoodu halkuu gaadhsiisan yahay, how many people got killed, intee ciyaal ku dhintaa, intee ku dhinta ciidan, intee ku dhintay, maxaa khasaare dhaca. Assessmentkiisu hadduu yahay yellow, looma baahna AMISOM iyo in laga gurmadaa. Laakiin maalinta uu redka tegay uu muladooxu dhaco ee dhaawiciyo meydka aadka loo kala gurto ee wax la sii eegan karaa ay noqon weydo, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ka madaxweynaha adiga, isagaa ku madaxweynaha anigana ee ah. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ummadda kala badbaadiyo, dalbado awood superior ah oo kala badbaadiya dadka beelaha walaalaha ah ee isku afgaran waaye dantii shalay toole ay isku darsadeen iyo wixii ay isku darsadeen in la kala gaadho. Iyo codsanaya, ma u yeedhi karta adigu AMISOMka? Uma yeedhi kartid, uma yeedhi kartid forceska noocaasa. Isagaa saxeexaya inay dalka soo galaan oo ay Isaaqa iyo Gadabuursiga xuduudahooda lagu soo daadiyo. Anigana waxaa laileeyahay stay back, danahaaga qabso. Adigana waxaa lagu leeyahay go back. Waba that's it. Waxaasna wuxuu ku dhacayaa within a week or even more, 2 week, 3 week buu ku dhacayaa. Birta aan iska asallo oon qaadana taqadhaadh ayuu waxaasna ku dhacayaa. Nolol baa ka dambaynaysa, xuduudaho iyagoo ka guuraan baa ka dambaynaysa, innaga oo laba maamul samaysana ka dambaynaysa, waddooyinkoon isku furnaa ka dambaynaysa, inagoo cashuura kala qaadana ka dambaynaysa, labadeen ciinan oo laba meelood kala fadhiistaa ka dambaynaysa. Laba maamul oo walaalo oo tuwiinisa oo dira oo meesha wada yaallo oo laandheerayaala ayaan hadda ahaanaynaa. Waa hadduu caqli kugu jira weeye. Haddii kalena waad dhimanaynaa, anna waan dhimanaya, adna waad dhimanaysa, waan isla muraduugmaynaa. Marka ilmaad reer dooda ragga sii waad fiican tihiin aad iyo aad. Bal hadda soo gala.
Isxaaq hadday nahay Somaliland, wixii manfac ahaaba innagaa isku soo koobnay. Waxaanan ku caddaynayaa 34 sano ee Somaliland jirtay, xilalka ugu badan ee dalka reer Isxaaq baa qaata. Caasimadii innagaa iska leh, dekedii Berbera innagaa iska leh, airportkii Hargeysa innagaa iska leh, madaxweynaha innagaa iska leh. Haddaynaan madaxweynaha lahayn, hal mar bay madaxweyne ku-xigeen yeelanay, inta kale madaxweynaha innagaa iska lahayn. Dooda meesha haddaba taalla waxa weeyaan, dadka Somaliland inala degaa ayagu masawir baa meesha, ma aroos bay ka yihiin, ma malxiis bay ka yihiin? Dhulkan way inala degaane.
Maxaa keenay sababta keentay? Waxaad ii sheegaysaa, Abubakarow, adoo nin siyaasiya siyaasadda ka hadla, sababta reer Sheekh Isxaaq ay ku heleen 63 xildhibaan, 84 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ah. Sababtay reer Sheekh Isxaaq ku heleen 28 wasiir oo wasiirada Somaliland ah iyo 200 iyo wax agaasimayaala. Somaliland la wada leeyahay ee la rabay waxay ahayd Somaliland dee dadku ka wada muuqdaan oo dadka Somaliland degaa ay dhex ka ahaadaan, oo ninka Samaroon ee Somaliland degaa uu laabta u garaacdo, yidhaahdo waa dalkaygii, marka run laga hadlo. Laakiin Somalilandta maanta aynu ka hadlaynaa ma aha Somalilandtii raggaasi inala dhisteen. Marka waxaad ii sheegaysaa adigoo Abokora oo leer nimankaasi maanta waxba kama maqna. War Muuse Biixi haddaynu eegno, Siilaanyo haddaynu eegno, Ilaahay u naxariiste, ina Cigaal, golaha wasiirada ugu tunka weyn reer Isxaaq baa qaata. Golaha baarlamaanka inta ugu badan innagaa iska leh, golaha guurtida inta ugu badan innagaa iska leh. Marka waxaad caddaynaysaa ood sheegaysaa waxaan aan wada leenahay, nimankan aynu leenahay Somaliland baad ka mid tihiin, maxay tahay? Maxay ku yihiin nimankani Somaliland? Tee innaga reer Isxaaq haddaan nahay, Somaliland ma innagaa iskale mise waa laynala leeyahay? Dadka markaad la hor imanaysid dood cad waa inaad sheegtaa, tidhaahdaa niyo qodobkan bay ku heshiineen nimankani, ma waxay nagula heshiiyeen inaynu u talino oy waxaynu siino qaataan oy ku qancaan? Waayo doodaadu markaad leedahay waxba kama maqna, waxa weeyaan nimankan waxay nagula heshiiyeen inaynu waxaynu u garanno siino oo dabeetana intaa habi ku noqdaan. Marka intoodii aynu u garannay inka badan bay doonayaan. Marka haddaad heshiiska haysid, de waa runa, way qaldan yihiin nimankani, oo nimankani haddii heshiiska saxeexeen way qaldan yihiin oo waxaan wuxoodii hayn bay rabaan. Haddaad leedahay nimankani Somaliland bay nala dhisteen, Somaliland bay wax ku leeyihiin, waa inaad keentaa caddayn ah nimankani wixii ay inagula heshiiyeen waxay tahay. Siyaasadda markayn ka hadalno guud ee Geeska Afrika ama beelaha Soomaaliyeed marka laga hadlo waaqaca maanta jira, dee laba reer marka wax isku darsadaan waa inay wada qaybsadaan, waa inay power sharing la sameeyaan, nimankani meesha ka dhex muuqdaan. Ma garat? Waxa keenay inay saddex xisbi ee Somaliland Isaaq noqdaan, golo kasta Isaaq noqdaan, meel kasta, wasaarad kasta, agaasimo kasta inagu yeelanno. Dee ma cadaalad baa? Marka run laga hadlay, dee Ilaahay tiisa xitaa loo noqdo, dee cadaalad maaha. Ninkana waa waxaan Soomaaliya ka diidnay. Soomaaliya maxaan ka diidnay? Dowladdii Soomaaliyeed maxaynu ku 60kii markii la midoobey markiiba nimankii kacay Isaaq bay haayeen. Laba jeer baa afgabi isku daynay. Maxaan iskugu daynay? Dowladdii baa laynaga wada qaatay. Xilalkii wanaagsanaayoo dhan ee dheecaanka lahaa ee qadida lahaa baa la wada qaatay, halkaa lala maray, Daarood iyo Hawiye qaateen. Waa inagii isku daynay laba jeer inqilaab aynu samayno, waa tii naga fashilmatay. Dowladdii Siyaad Barre maxaynu ugu kacnay? Dee xilalkii bay wada qaateen. Waxaynu kaga soo tagnay inaadan waxba waxa iyagii aan u qalanay wadna sii weydeen. Waana run de midhka cadi wataas. De markaa midhkaynu maanta Soomaaliya uga soo tagnay, dowladdii Soomaaliyeed ku burburinay, haddaan maanta nidhaahno dadka ula tagno, inaadan wax laynaga aqbalayo maaha, wax inaga soconayana maaha. Ma garat?
Maadaa isu jawaabaya mise hadalka waad soo dhigi, saaxib?
Marka Waa soo dhigay, waa kaaga baxay. Waxaan kaaga baxayaa su'aalaha soo socda. Abukaro, adoo siyaasiya, waxaad iiga nooga jawaabta annaga iyo ummadda Soomaaliyeed nagu qancisaa Somaliland markii la dhisayey wixii lagu heshiiyey waa kow. Wixii lagu heshiiyey ee welibana Gadabiirsi Isaaq ku heshiiyeen maxay ahaayeen? Somaliland maanta jirta ee reer Isaaq meel kasta haystaan, ma Somalilantii la rabayba mise waa Somaliland kale? Labada su'aalood baa kaaga baxay. Waa mahadsanta.
War aad iyo aad baan dhammaantiin ba inii salaamaya, saaxiibayaal. Horta wuxuu yidhi inaan xaajoogayno wax soo baanin dee baasha indhuhu ka ridaa. Maxaa Somaliland lagu heshiiyey? Maharti iyo Isaaq iyo waxa weeye magaranaysa Gadabuursi baa heshiisku ahaa? No, ma ahayn. SNM jabhad bay ahayd, dalkay soo gashay. Taariikhdu waa mid cad, been iskama sheegayso. Burco shir lagu qabtay. Laba qolya, laba qolaa yimid. Qolo waa la xabadeeyey, haddana way yimaadeen. Qolana iyagaa yimid. Shirkaa niman siyaasiyiina iyo niman militariya oo askara oo saraakiila oo u badan SNM baa chairman ka noqday. Heshiisku wuxuu noqday in la yidhaahdo dowladnimadii Somaliland ee 60kii in dib loo baadi doono. Rag badan Oo aqoon-yahanaa odayaal waaweyne ay ka mid yihiin oo beelaha u taliya, uu ka mid yahay Garaad Cabdiqani, Allaahuma salli calaa Maxamed, ninka rag badan oo ina Cali Jawhar uu ku jiro. Rag badan waxay yidhahdeen, inagu haddaynu niman Somalilander ahayn, dowladnimadeenni aynu dib ugu dhawaaqo, maantana aan wax isaga nimaadno. Halkaa dowladdii SNM ee SNM-tii soo gashay baa meel ku gaadh la siiyey 2 sanaa. Booramaa la tegey. Boorama marka la tegay, niman siyaasiyiinoo waaweyn oo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ka mid yahay, rag badan baa halkaa kasoo qayb galay. Nimanka Harti way kaceen, shirkaa way ka tageen, saami qaybsigiisa way saluugeen, waxa meesha laga wado way saluugeen, albaabadaa loo laabay. Gadabuursi dhexdiisaa lagu qabanayo Boorama ahayd jas. Halkaa maxaa laga soo duulay? Waxaa laga duulay dowladnimada Somaliland, in dowladnimadana la dhiso, Somalilandna dib loola soo noqdo. Saami qaybsigu xaguu ka imanaya haddaba? Saami qaybsigu wuxuu ka imanaya waa gobollo. Gadabuursiya Isaaq isku gobol ma yihiin? La Gadabuursi hal gobol, laba gobol, hal gobol buu degaa. Okay, Isaaqan maantaba la wareerina laleeyahay 16 xildhibaan buu leeyahy, intaasoo wasiir buu leeyahy, intanuu leeyahy. Wuxuu degaa lixda gobol ee Somaliland buu degaa. Awdal waxbuu ka degaa, Maroodi Jeex waa degaa, Togdheer waa degaa, Saaxil waa degaa, Soolna waa degaa, Sanaagna waa degaa. Horta taa waa in lagu xisaabtamo. Heshiiskaasuna muxuu ahaa? Heshiiskaasi waa ka Somaliland. Okay, anigu haddaba halkan waxaan ku caddaynaya reerka laga Gadabuursi inaan wax allaale wax Somaliland inay xaq iyagu ka qaateen mooyaane wax kaga maqani aani jirin baan caddaynteedii halkan ku hayaa. Ninkii taa iga duwan haye ee halkaa maanta ka doodaya, dhahaya Gadabuursi waxbaa ka maqanow, halkan iisoo fadhiiso. Gadabuursi wuxuu degaa kilinka shanaad buu degaa. Shalay bay ahayd ninka laga Cabdirashiid ina maxaa la ugaasku shalay buu halkan ka hadlayay. Waa Etoobiya, waa kilinka shanaad ee inanka yara ogaadeen u taliyo. Gobolluu iska soo magmacaabay, qaar buu dad siiyey. Gadabuursi hal ma siin. Ugaasku halkaasuu ka hadlay. Maxay taa uga dagaalami waaye? Jabuuti buu degan yahay, muxuu uga dagaalami waayey? Soomaaliyuu joogaa. Brofesoorka ugu weyn waa Axmed Ismaaciil Samatar. 14 buug isagoo diiga oo Maraykan degan ayuu Somaliland ka qoray. 2012kii buu tagay, wuxuu yidhi waan tartamaya. Hal cod buu ka keenay, hal cod oo xildhibaana. Saa lagu yidhi, maadoo Gadabuursi aad doonaysa inaad halkan ka tartanto, yaa tahay baa lagu yidhi. Somaliland aynu soo noqono. Somaliland Gadabuursigu maxay ka dhex sameeyaan? Daahir Riyaale Kaahin madaxweynuu ka noqday. Ninka ugu weynaa ee la tartamaya waa ninkii Isaaq xitaa caruurtoodu 88 84 Isaaq dhalay, Siilaanyo dhalay, Isaaq dhalay, sidii dhibicda waxa ay lahaayeen. Waxa kuuri lug walba waa ka jebiyey, lug walba. Maahi dalka anuu kama taliyamay. Maanta aynu joogno, maanta Isaaq isagoo dagaalamo qoryo sidaa u saaran ayaa ina yaroo reer Nuur intuu u yimi, waryaa, ayuu wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaa hubkaa dhig weydaan xoog baan naga qaadaya, xoog.